قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Waa darsigii 96aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka bilaabmi doona caawa aayadda 88aad ee Suuratu Alacraaf ka mid a. Waxaynu bartamaha kaga jirnay qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisa. Nebiyullaahi Shucayb markii ummaddiisa Ilaah u soo diray, nabarradii ugu waaweynaaye ummaddaasi ay u riiqanaysay iyo dhaawacii ay u dhiigbaxaysay dhaymihiisa ayuu u sheegay. Wuxuuna uga warramay laba cudur oo waaweyn inay ummadda ragaadinayaan. Midi waa towxiidka oo ay ka lumeen oo ay asnaam caabudayaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ahaa iyagoo xalaashaday khayaamada dadka lagu khayaamaynayo halbeegga, haddii wax la miisaamayo, haddii wax la bardaaminayo. Nin kasta oo miisaan isagu ka shaqaysanaya ama bardaan ku shaqaysanaya wuxuu isku dayi jiray inuu waxuun kala soo hadho miisaanka xaqa qofka bini aadmiga kale. Labadaa nabar baa aada iyo aada u riiqay reerkaas. Labadaa nabar buu kala hadlay oo wuxuu yidhi: Ilaahay kelidii rumeeya, asnaamtu idin anfici mayso, xaqa bini aadmiga ana khayaamaha ku qaadanina, inta Ilaahay idiin reebay macaashkaa idinka badane. Labadaa markuu kala hadlay, maxay ugu jawaabeen qowmkii? Taasaa inoo dhinnayd. Qaala wuxuu yidhi almala'u, madaxyaweyntii, kuwii talinayey, aladiina istakbaruu, kuwaasoo ka anafoodo ka kibray xaqa, oo min qowmihi, qowmkiisii ka mid ahaa ayaa hadlay. Way hanjabeen, guulguul iyo hanjabaad bay Nebiyullaahi Shucayb iyo intii rumaysay ay ugu goodiyeen. Waxay ku yidhaahdeen qowmkaasu: lanukhrijannaka, waanu dhaarannay. Laamtu waa dhaar bay ka wadaan. Lanukhrijannaka, waanu dhaarannay oo waanu dhaarannaye, nukhrijannaka, adigoo Shucayb ah waanu ku bixin oo waanu ku bixin, Dalkanina wada qaadi maaye, waad ka tegi. Yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waaladiina aamanuu macaka, inta adiga la jirkaaga ku rumaysay Ilaahay iyo adiguba waddanka waa nooga guuraysaan. Min qaryatinaa, qaryada iyo magaaladayada waa nooga tegaysaanoo waannu idinka saari. Waa qodob. Haddaad taa idinku aa qaadan weydaan, mid kaluun baa nagula joogi kartaan. Aw amase latacuudunna, waad soo gelaysaan oo waad ku soo noqonaysaan, fii millatina, waxaannu annagu diin u arkayno ee diintayada ah, waxaannu ku dhaqmayno ee diin noo ah, taasaa nala wadaagaysaan. Labadaas soo kala gala. Qaala wuxuu markaa ugu jawaabay Nebi Shucayb: awalow kunnaa kaarihiin, haddii aannu kahanayno oo aanan raalliba ku ahayn gaalnimada ka warrama. Awalow kunnaa, haddaannu ahaanay, kaarihiina, kuwa necab diintiinna, awa nacuudu, miyaannu ku soo noqonaynaa? Macnaa wuxuu caddaystay calaa cashaa tima miyay ka soo bixi? Waa maya. Sidaanay uga soo baxayn baanaan annaguna diinta gaalada dib ugu laabanayn oo aanaan ku soo noqonayn. Weliba wuu u bayaamiye, wuxuu yidhi Nebi Shucayb: qad iftaraynaa, waxaa xaq ah oo run ah inaan been abuurannay, iftaraynaa, inaan been abuurannay, cala Allaahi kadiban, inaan Ilaahay ka samaysannay been. Taasi way caddaan markaan diin kala qaadanno. Haddaan diintiinna baatilkaa ku soo laabanno, waxaa xaqiiqo ah inaan Ilaahay ka iftiroonnay oo aan been Ilaahay ka samaynay. Goorma? In cudnaa fii millatikum, haddaan ku soo laabanno diintiinna baatilka ah, inaan Ilaahay ka been abuurannaa nagu cad. Bacda id najaana Allaahu minha, kadib intuu Ilaahay naga badbaadiyey khuraafaadkan iyo gaalnimadan iyo shirkigan, markuu Ilaahay nooga ba'ay ee naga badbaadiyey, inaan dib ugu laabannaa been abuurad bay nagu noqonaysaa. Wamaa yakuunu lana, marnaba suurtagal nooma aha annaga, an nacuuda fiiha, inaan ku soo laabanno diin baatila oo aanu arkayno baatilnimadeeda, ilaa an yashaa Allah. Ta Ilaahay kuma darin buu yidhi. Ta Ilaahay doono anigu kuma darin. Hadduu Ilaahay nala damco, siduu doono naga yeelaya, laakiin annagu go'aankayaga waxaannu idin leenahay suurtagal nooma aha. Wamaa yakuunu, nooma suurtagal aha, lana, annaga nooma ahaanin, an nacuuda, inaan ku soo laabanno, fiiha ay fii millatikum, diintiinna dhexdeeda inaan qayb ka noqonno ma dhici doonto, ilaa an yashaa Allah. Tuu Ilaahay doono ma garanayno. Ilaahay inuu doono taa maanaan sheegin. Wasica rabbunaa kulla shayin cilman. Wasica, wuu ka tiro bato, waa ka ballaadhnaaday, rabbunaa, rabbigayo, kulla shayin, shay kasta, cilman, min jihati cilmi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay kasta cilmigiisu si fadfaada oo waasica buu Ilaahay uga warhayaa. Cala Allaahi tawakalna, kuwuu Ilaahay u cilmi leeyahay baan ka mid nahayoo calallaahi Ilaahay baan tawakalna, Ilaahay baan tala saarannay. Haddaad awood iyo cudud noogu faanteen, annana Allaannu leenoo tala saarannay. Rabbanaa, Rabbigayow, waannu kala dhaqaaqnayoo qoomkan hadda waannu kala gurannay oo dagaal bay noo caddaysteene, iftax baynanaa wa bayna qowmina, Allahayowna kala furo annaga iyo iyaga dhexdooda, qowmka iyaga, bilxaqi, si cadaalad iyo xaqa Ilaahu noo kala noogu qarqaad. Wa anta adigu Rabbiyow khayru lfaatixiina, kuwa inta wax furta ee kala saartaad ugu sidataay. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu, wa qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxyaweyntii talinaysay, aladiina kafaruu, kuwaasoo kuwii gaaloobay looga jeedo, min qowmihi ay qowmi Shucaybna ka midun ka wadno, qowmu Shucayb qowmkiisii intii talinaysay ayaa waxay isu soo shiriyeen dadkii reer Madyan. Khudbad bay u jeediyeen, nuxurkeediiyo ujeeddadeedu uu ahaa: la-in, waan dhaarannayoo waan dhaarannaye, in haddii ittabactum aad raacdaan Shucayban, Shucayb haddii aad ku raacdaan diinta uu wado, innakum idinku qowmkayagu idan kolkaa la khaasiruuna, waannu dhaarannaye allayle waa tacab khasaarteen bay idhaahdeen. Samihii baa xumaan ugu muuqanaya, xumihiina sama ayuu ugu muuqanayaayo diintii xaqa ahayd bay waxay ka dhigeen haddii la raaco in lagu tacab khasaarayo. Markii sidaa dadkii ay u kala soocmeen ee la ismari waayey ee la isu hanjibay, la isu awood sheegtay, fa akhadathum rajfa, fa akhadathum, waxaa qabatay qowmkaas alrajfatu, gariir baa qabtay, waa la gilgilay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, gurigooda dhexdiisii, Jaasimiina, kuwo jilbaha u yaalla oo dhintay. Aladiina kadabuu Shucayban, aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban, Nebi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, qoladii beenisay haddaan taariikhdeeda idiin sawiro, kaan lam yaqnow, waxaad u malaysaa lam yaqnow ay lam yakuunuu, inaanay jirinba. Hanaa yaqnaa, hanaa wuu jiray weeye. Hanaa yowman, maalin buu jiray. Hanaa bilmakaani, makaankaasuu joogay ayaa la odhanayaa. Hanaa bilmakaan, makaankaasuu joogay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kaan waxaad u mooddaa lam yaqnow inaanay joogi jirin fiiha ee fi lqaryati, qaryadan inaanay joogi jirin, cidla ahaanta shimbiri kama dhaqaaqayso meeshii, ina bini'aadmimo deganaan jiray meeshii ma moodid, dhammaan waa la wada laay. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb kuwii beeniyey, kaanuu waxay noqdeen hum iyagoo alkhaasiriina. Dad bay tacab khasaar ku tilmaamayeene, iyagii baa tacab khasaaray baa Ilaahay yidhi. Kaanuu waxay noqdeen hum iyagu alkhaasiriin, iyagaa khaasiriin noqday. Halkay ka lahaayeen diin islaamkaa lagu khasaaraya, lagu tacab khasaaraya, alla Ilaahay iyagaa tacab khasaar ka dhaansaday. Fatawallaa canhum, Nebiyullaahi Shucayb aad iyo aad iyo aad buu uga yacni murugooday xaaladdu siday tahay iyo nimankaa dadaalka uu ku bixiyey iyo inay ka faa'iidaysan waayeen. Fatawallaa, waa iskaga sii jeestay markay halaagsameen, canhum xaggoodii ayuu iskaga jeesto, iskaga tegey. Wa qaala, isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, lawallaahi baan ku dhaartee, xaqiiqa ahaan qad ablaqtukum, waan idinku soo simay, waan idin soo gaadhsiiyey risaalaati rabbi, fariimihii Alla ii soo dhiibay idinkama qarinin, waan idin soo gaadhsiiyey. Wa nasaxtu lakum, in badan waan idiin naseexeeyey, waxaan idinla talin karay waan idinla taliyey. Fa kayfa aasaa, sideen maanta ugu murugoon calaa qowmin kaafiriin, qowm gaalo noqday oo gaalnimadoodii darteed loo halaagay. Kayfa aasaa, sideen ugu murugooda maanta? Anigu idiin murugoon maayo, saa in hore ayaan idiin digay oo xaqa idin soo gaadhsiiyey. Wamaa arsalnaa fii qaryatin, wamaa arsalnaa, haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, wamaa arsalnaa maanu dirin fii qaryatin ay fii ahli qaryatin, ummad magaalo deggan, min nebiyin ay nebiyan, nebi umaanaan dirin. Ummad aan magaalo deggan oo nebi aannu u dirnay ma jirto, ilaa hadday jirtayse akhadnaa ahlaha, markay beeniyeen ambiyada, akhadnaa waxaannu ku qabannay ahlaha, dadkii meeshaa degganaa, bilba'saa'i, faqri iyo waxaannu ku qabannay gaajo. Ba'saagu waxa weeye abaaraha ayaannu qabadsiinnay. Waadarraa'i, dhibaatooyin kalena waannu ku furrayoo, hadday tahay xaggii caafimaadkii, hadday tahay xaggii nabaddaba, khalkhal baannu kaga ridnay. Maxaannu sidaa u yeellay? Lacallahum la arkee yadaracuuna, inay soo hogtaan oo ay Ilaahay isu u tadarucaan oo ay u khushuucaan. Bal ku eega, cudur kasta waa laga gubaaye, bal adayga inay ku cibro qaataan, dhinaca adayga ku eega la yidhi. Lacallahum yadaracuun, marka la kadeedo inay soo hogtaan oo ay oggolaadaan amarka Rabbi la arkeeye, bal ku adkeeya waannu nidhi. Uma dabadeed markay taa ku waantoobi waayeen ee abaarihii iyo colaadihii iyo cudurradii ay waxba ka yacni ku soo joogsan waayeen, uma dabadeedna baddelnaa, waannu beddelnay makaana sayi'ati, halkii dhibaatadu taaliya xumaantu iyo abaarihii iyo colaaddii, alxasanata, samo iyo barwaaqaan ku beddelay. Samo iyo barwaaqo ayaannu booskii ku beddelay, caafimaad iyo ladnaan ayaannu cudurkii ku beddelay. Xataa jeer oo cafow ay faafeen, ay farabateen, xataa cafow jeer oo kahuruu ay bateen. Markay ladnaadeen baa layswada guursaday, markaasaa guudka la wada fidhay, markaasaa la wada qooqay, dabadeedna carruur badan la dhaldhalay, nicmadii baa laga hirqaday. Markii aan dhibaatada ku qabannay toobo keeni waayeen, ay soo hogan waayeen, ayaan haddana ladnaan ugu beddelay. Xataa cafow, jeer ay bateenba. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, qad masa aabaa'ana adaraa'u wasaraa. Markii ambiyada Ilaahay ay ku tidhi, war sidaan miyaydnaan arkayn, marba dhinac la idinka tusaya arrimaha, Mar abaar baa Ilaahay idinku sallidaya, mar Ilaahay waa idiin ladnaynaya. War Ilaaha awooddaa leh waxbuu uga jeedaa arrimahan isbeddelaye, cayaar cayaar maaha isbeddeladani, maad Ilaahay u soo noqotaan. Markay ambiyadii ku tidhi ayaa waxay yidhaahdeen waxba tan dallaha ka dayna, weligeedba way soo jirtay, ilaa aamanuu ayaa abaar iyo barwaaqa isdaba socdeen, wax macno oo ay samaynayso ma jirta bay yidhaahdeen. Waa nidaamka noloshaaba iska caynkaas, waxay annaga noo kordhinayso cibro ahayna ma jirto, sababtoo ah waa wax weligeedba soo yaal ahaa. Halkay ka yacni ka kasban lahaayeen inay Ilaahay ka rumeeyaan, markay ambiyadu ay hoga tusaaleeyeen oo ay ku yidhaahdeen war nimcadan iyo abaaraha istaba socda ma waxbaba miyaanay macno iyo ujeeddo u soconin, markii lagu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen jawaabtoodii qad xaqiiqee mase waa taabtay aabbaa'ana aabbayaashayadii horeba ilaa iyo sooyaal hore addaraa'u kadeedku wuu dhici jiray, wasaraa'u barwaaqaduna way dhici jirtay. Way ka garaabi waayeen dhacdooyinkan isbedbeddelayaa inay digniin yihiin, way ka garaabi waayeen. Addaraa dhibna waa la arki jiray ilaa aabbayaalkayo, saraa oo barwaaqiina way dhici jirtuun, weligeedba sidaasubay isu daba yaaleen barwaaqadiiyo maxaanku dhaha abaartu. Markay taa markaa albaabka ka xidheen inay ku cibro qaataan baa Ilaahay yidhi fa akhadnaahum waannu haleellay, waan qabannay, bagtatan si kadis ah lama filaan ah, wa hum iyaga oo laa yashcuruuna aan ku talagelin boon dareemayn, mabay sii qorshaysan maantaa la ydinka soo qaban. Walow anna ahla alqura, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa ummadahaa horee tegey hadday dariiqa haleeli lahaayeen xaqa ah, xaqiiq inaan la halaageen ayuu Ilaahay ka warramayaa. Walow haddii anna ahla alqura dadka magaalooyinkaa la halaagay deggan hadday aamanuu Ilaahay rumayn lahaayeen, wattaqow ay Ilaahay ka difaac qaadan lahaayeen cadhadiisa, lawallaahi wacizatinaa wa jalaalinaa baan ku dhaartay hadday Alla ka cabsina aan ka heli lahayn, iimaanna aan ka arki lahayn, lafataxnaa waannu u furi lahayn calayhim dushooda barakaatin barakooyin min asamaa'i samada barakadeeda waan u furi lahaynoo samada maqaarkaa looga furi lahaa, samada biyaa looga soo dayn lahaa barwaaqa'a. Waxaannu barakaadka alard wa barakaati alardi dhulka barakooyinkiisana waannu fasixi lahaynoo dhulka midhaannu uga soo saari lahayn barakale. Walaakin hase yeeshee kadabuu way beeniyeen xaqii, fa akhadnaahum waannu qabqabannay bimaa kaanuu yagsibuuna bisababi kasbihim, wixii ay kasbadeen baa wuxuu dhalay cadaab lagu qabto. Afa amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'sunaa wahum naa'imuun. Afa amina miyay ka damaanad haystaan, miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa dadka magaalooyinka deggan ee gaalada ahi, ma waxay aamin ka yihiin an ya'tiyahum inuu yimaado ba'sunaa cadaabkayagu bayaatan wakhti gudoodi ah, walxaal hum naa'imuuna iyagoo hurda. Ma waxay ka haystaan isku hallayn bay qabaan inaan la cadaabaynin iyagoo hurda? Aw amase amina miyuu ka aamin yahay oo waxuu ka haystaa maxaanku idhahdaa damaanad ahlulqura dadka magaalooyinka deggan ee gaaladiihi an ya'tiyahum inuu yimaado ba'sunaa cadaabkayagu duxan xilli barqa'a, walxaal hum yalcabuuna iyagoo waxaan dani ugu jirin ku maararoobaya. Wax allaaliya wixii Ilaahay uu ina faray waxaan ahayn oo dhani waa ciyaar iyo lacaab iyo wakhti lumis. Waxaan dani ugu jirin oon Ilaahay agtiisa aanay raalli ahaansho kaga helaynin ayagoo ku sii jeeda wakhti barqa ah inuu cadaabka Ilaahay ku yimaado, yaa uga damiina? Ma damaanad bay ka haystaan? Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen makr Allaahi Ilaahay dhagartiisa, Ilaahay shirqoolkiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu kama aamin noqonayo makrallaahi Ilaahay dhagartiisa iyo qabashadiisa kama aamin noqdaan ila alqowmu alkhaasiruun, qowm khasaaray unbaa Ilaahay cadaabkiisa isku halleeya. Qofku hadduu waxbaba iskaga tirin waayo Ilaahay oo isagoo macaasida ku jirana haddana uu leeya waa maa caleesh, habeenkaama tegin weli uu ku tiraabayo oo intaa iska tumanayo, waxbaba aanu daahba iska saaraynin, warwarba aanu ka haysanin xagga Ilaahay, qofka caynkaasa haddaad aragto Waxaad ku tirisaa qowmka tacab khasaarka ku jira. Falaa ya'manu makra Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa kama ammaan noqdo oo iskuma halleeyo oo anigu Ilaahay ima cadaabayo, taa qorshaha ma dejisto, ila alqowmu alkhaasiruun, qowmka khasaaray mooyaane. Awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha. Awalam yahdi, miyaanay tilmaan ugu fillayn? Hidaayadu waa tilmaanta xaqa qofka bini aadmigaa loo tilmaamo. Awalam yahdi, miyaanay tilmaan xaq ah ugu fillayn, liladiina qowmka yarihuuna alarda, dhulka dhaxalkiisa haya maanta, min bacdi ahliha, dad horaa lahaa dhulkanoo joogi jiray, kuwaa dabadood kuwa maanta haya inay maanta dhaxalkii hayaan dad horena uga horreeyeen oo aan maanta taariikhba ka hadhin. Intaasi miyaanay qofka deliil ugu filayn iyo inuu ku tusaale qaato iyo caddayn? Dhulkan dad horaa ka telin jiray, dadkii hore aaway miyay isweydiiyaan? Intaasoo keliya baa qanaaco ugu fillaan lahayd bini aadmiga. Awalam yahdi ila alxaqi, xaqa miyaanay u tilmaamaynin oo wax lagu tilmaan qaato miyaanu ahayn, liladiina kuwa yarihuuna alarda, dhulka maanta dhaxlay, min bacdi ahliha, ehelkeedii hore uga dambeeye maanta iyagu ka talinaya. Intaasi miyaanay ugu filayn deliil cad? An low nashaa, ay low nashaau, haddaan dooni lahayn baa Ilaahay yidhi, asabnaahum, waanu ku asiibi lahayn, waanu ku qaban lahayn, bidunuubihim. Kuwan maanta nool ee gaalada ah ee sida qaldan u maamulaya, haddii aanu rabno sidii kuwii horeba aanu u asiibinnay ee aanu u haleeshiinnay dunuubtooda cadaab ka dhashay, kuwanna waanu karnaa inaannu sidii kuwii hore kale cadaabkoodii ku qaadno xukumkiisa. An low nashaau, ay low nashaau, haddaan damacno baa Ilaahay yidhi, asabnaahum, waannu haleeshiin karnay, bidunuubihim, dembigoodii ay galeen wixii ka dhashay, sidii kuwii horeba aanu dembigooda ugu qaadnay, kuwanna waannu kari karnaa. Hadday deliilka iyo mucjisada iyo adduunyadan maamulka ay maanta gacanta ku hayaan hadday ku cibro qaadan waayaan, Ilaahay wuxuu ugu ballanqaadayaa wanatbacu, waannu dabooli doonnaa, calaa quluubihim, qalbigaannu ka xidhi doonnaa, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, waxba xaqa inay maqlaan lagama dhowro. Qofku hadduu gaalnimada ku sii adkaysto oo aad deliilka hortiisa yaallana uu ku cibro qaadan waayo, juxuudka iyo madaxadaygaa wuxuu ka dhaxlaa waa qalbiga oo Ilaahay ka daabaco oo Ilaahay ka xidho, xaqana uu waxba ka yacni ka fahmi waayo, ka maqli waayo. Ilaahay wuxuu yidhi: tilka alqura, tilka taadaas, alquraa ee magaalooyinka ah oo naqusu calayka aanu kaaga, tilka taadaas naqusu calayka min ambaa'i alqura, tilka taadaasi alqura waa magaalooyinkii, magaalooyinkaasoo naqusu aanu kaaga qisoonayno calayka yaa rasuula Allah, warkeedii baanu adiga kuu wadnaa, min ambaa'ihaa, wararkeedii baan kaaga qisoonaynaa. Taariikhaha hore adaa laguu wadaa oo lagaaga qisoonaya inaad ku cibro qaadato. Walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, qowmka aanu kaaga qisoonayno lawallaahi baan ku dhaarannee waa xaqiiqa, jaa'athum rusuluhum, inay ula timi rusushoodii, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat, aayado cadcad baa loo keenay, rusushii baa ula timi. Famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu min qablu, intaanay rusushuba u imanin wixii ay beenin jireen wax allaaliya waxay rusushii imaadinkeedii ka beddeshay maba jirta baa Ilaah yidhi. Bartoodii unbay ku adkaysteen baa Ilaahay leeyahay. Ambiyadii iyo mucjisadii ay la timi gaalnimadii hore waxba kama bedelin gaalada. Famaa kaanuu may noqonin liyu'minuu kuwa rumaynaya bimaa kadabuu min qablu, rususha horteed wixii ay rumaysnaayeene gaalnimo unbay ku adkaysteenoo xaq iyo tawxiidkii ay diidanaayeen sidii unbay uga maageen. Kadaalika, sidaa aad arkaysay ummadaha hore ayagoo gaalnimo ku jira markuu xaqii u yimi xaqu waxba ka doorin waayey, ayaa yatbacu llaahu, Ilaahay uu dhababaya, calaa quluubi alkaafiriina, dadka gaalnimada ku qanacsan qalbigooda waan dhababaynaayo waan daboolaynaa baa Ilaahay yidhi. Wamaa wajadnaa, maanaan helin insaanka, liakharihim, intoodii badnayd, min cahdin, wax ballan inay ballantoodii oofiyaan bini aadmiga waa laga waayey siday u badnaayeen. Innaga iyo Ilaahay cahdi baa inoo dhaxeeya.
Cahdiga inoo dhexeeyaana innagoo adduunyada markii Nebiyullaahi Aadam la abuuray dhabarkiisa Ilaahay wuxuu ka soo saaray wixii durriyad ka tafiirmi lahayd oo dhan, iyagoo daraad ah, atamyo yaryar ah ayuu Ilaahay bannaanka u soo saaray. Malaa'igtana markhaati buu ka geliyey. Alastu birabbikum, miyaanan rabbigiinnii weynaa ahayn? Qaaluu balaa, dhammaan waxay idhahaan maya waa tahay, inaad rabbiga yagii tahay baanu marag iyo markhaati ka galla. Arrinka caynkaas ahee hore u horreeyey ee Ilaahay wacadka kula galay aadamuhu inaanay rabbi u shariig yeelin, ballankii caynka ahaa badankoodu cahdigaa maanaan ka helin inay fuliyaan. Wain wajadnaa ee wainhu sha'niya wajadnaa waxaanu hellay akarahum badankoodii lawallaahi baan ku dhaarannee faasiqiina, iyagoo xuduudda ka gudbaya oo xaqu aanu dabrayn baanu aragnay baa Ilaahay yidhi waan hellay. Uma bacadnaa min bacdihim. Halkaa wuxuu ka bilaabayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala taariikhda ugu dheer ee Nebiyullaahi Muuse kitaabka Qur'aankii kaga warramo. Horta ambiyada Ilaahay nebiga ugu badan ee Qur'aankeenna Ilaahay kaga qisoodaa waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu dheer ee Nebiyullaahi Muuse laga soo wariyena Suuratul Acraaf baa gudbisa. Qadaayaad fara badan oo suuradihii horeynu soo maraynay aanay dacal dhabin oo aanay kaba hadlinna bayaankooda waa lagu caddayn doonaa. Halkan aynu ka bilaabayna qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna bacadnaa waxaanu soo dirnay min bacdihim, nebiyadaa hore dabadood waxaanu soo dirnay Muusaa, Nebi Muusaanu soo dirnay. Biaayaatinaa, aayaadkayagii baanu soo raacinay. Ilaa Fircawna baan u soo dirnay, Fircawn xaggiisa iyo wa mala'ihi, intii madaxyaweynta u ahayd ee la telin jirtay. Fadalamuu biha, aayadihii way ku xadgudbeen. Dalamuu way dulmiyeen, biha ee bilaayaat, aayaddii way ku xadgudbeen. Fandur, taariikhda dib u eg, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasahaadin jiray cidhib dambeedkooda dib u raaca. Wa qaala Muusa, qisadii waa tan bilaabantay. Wa qaala Muusaa, Nebi Muusaa yidhi, yaa Fircawnu, Fircawnu, innii anigu rasuulun ergaan ahay min rabbi alcaalamiina, uumiyaha oo dhan rabbigooda ayaan ka socdaa. Xaqiiqun waana la hubaa, calaa anlaa aquula inaanan ku hadli doonin calallaahi Ilaahay anoo ka hadlaya xaggiisa ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale inaanan Ilaahay ka sheegayna waa la hubaayo, waa xaqiiqa. Ilaahay haddaan warkaaga sheego kuma dhiiranayo Ilaahay inaan ka been abuurto. Warkaan kuu sheegayaan xagga Ilaahay ka sheegayaa Fircawno xaqiiqa weeyaan. Xaqiiqun waa la hubaa calaa anlaa aquula inaanan ku hadli doonin anoo Muuse ah calallaahi Ilaahay ka sheegaynin ila alxaqa, xaq mooyaane. Qad ji'tukum, xaqiiqo waxaan idiin keenay, xaqiiqe eh waxaan idiin keenay bibayinatin min rabbikum, caddayn baan xagga Rabbigiin idinka wada. Fa arsil, waxaan kaa codsanayaa Fircawn, fa arsil, xorriyaddooda sii oo iska sii daa, macaya aniga la jirkayga ha i raaceene, bani Israa'iila, qowmkan dhan ee reer Bani Israa'iil ee kumanyaalka kor u dhaafay ee aad gumaysanayso oo aad dadnimadii hoos dadnimadoodii aad baabi'isay, faraha ka qaad. Mashkiladda ugu weyn ee Fircawn iyo qowmkiisa haysatay laba cudur bay ahaayeen. Labada cudur ee markaa taagnaa waxay ahaayeen midi waa xagga tawxiidka, midna waxay ahaayeen insaan insaan xaqiraya, bini aadmi bini aadmi xaqiraya oo odhanaya aniga igu asaag maatiid ayaa jiri jirto, dad ay xaqirayaan. Taasina waa dulmi, sababtoo ah insaanku xagga Rabbi bay ka wada yimaadeen. Marka Nebiyullaahi Muuse wuxuu ka hadlay arrintaa gumaysiga inaanay bannaanay. Warkadaa qowmkan aabbahood iyo hooyadood iyagoo xoray dhaleene gumaysiga ka daa buu ku yidhi oo sii daa. Qaala wuxuu yidhi markaa Fircawn, in kunta haddaad tahay Muuse ji'ta biaayatin, haddaad aayad la timi, fa'ti bihaa, keen de haddii aad aayad haysato, fa'ti bihaa, keen iyadii. In kunta waa haddaad tahay min asaadiqiina, haddii kuwa run sheegaya aad ka mid tahay, bal aayaddaada aan dhowrnayna na tus buu ku yidhi. Fa alqaa wuxuu sii daayey oo tuuray Nebi Muuse casaahu, bakooraddii uu watay. Fa idaa hiya waaba iyadii oo thucbaanun, waxaad mooddaa mas, mubiinun oo weliba misnimadiisu ay xaqiiqo tahoy caddahay. Taasi waa mid. Wanasaca wuxuu soo siibay yaddahu, gacantiisiina intuu kilkilada geliyey ayuu haddana soo saaray.
Gacantii Nebi Muuse. Fa idaa hiya, waaba iyadoo gacantaasi, baydaa'u, ay caddahay oo iftiimayso sida cadceedda, linnaadiriina, dadka eegaya oo dhan way indhasarcaadisay oo iftiinkeedii bay arkeen. Intaa markii uu tusay labadaa masalo, odayaashii la telin jiray Fircoonna meesha ay yuururaan, qaala wuxuu yidhi almala'u min qowmihi, madaxyaweyntii qowmka Fircoon, min qowmi Fircawna, madaxyaweyntii ka mid ahayd qowmka Fircoon ayaa hadalkii bilaabo. Waxay yacni Fircoon ku yidhaahdeen: inna haadaakani la saaxirun, waanu dhaaranaye, waa saaxir caliimun, weliba cilmiga ku talax tegay sixirka. Muusey ku tilmaameen inuu yahay saaxir. Dabadeed Fircoon baa hadalkii qabsaday oo wuxuu qowmkiisii ku yidhi: waa runtiin, wuxuu damacsan yahay miyaa garanaysaan? Muuse wuxuu u soo kacay ee uu hadda inoogu yimi miyaa garanaysaan? Yuriiddu wuxuu rabaa an yukhrijakum, inuu idinka daaduumiyo oo idinka saaro, min ardikum, dhulkan aad deggan tihiin. Ee famaadaa ta'muruun? Bal taliya oo maxaa ay amri lahaydeen? Aragta ninkani inuu sixiroole yahay, anna waxaan dareemayaa siyaasad kale ninkani inuu wato oo dhulkanuu doonayaa inuu inaga dhaxal wareejiyo. Ee famaadaa ta'muruun, maxaa ay amraysaan buu Fircoon ku yidhi. Yuriidu an yukhrijakum, culimmada tafsiirka qaar waxay leeyihiin waa kalaamkii Fircawn, oo Fircawn baa odayaasha ku yidhi wuxuu rabaa inuu dhulka inaga dhaxal wareejiyo. Culimmada qaarkoodna waxay idhaahdeen yuriidu an yukhrijakum waa hadalkaa soo taxnaayo odayaashan madaxyaweyntaee Fircoon la hadlaya ayaa waxay leeyihiin duluc kalena waa taagantoo ninkani wuxuu Fircawn oo doonayaa dhulka inuu inaga saaro. Markaa yuriidu inuu Fircoon yidhina waa suurtagal oo hadalkii Fircoonoo bilowa ay tahay. Yuriiddu in odayaashani hadalkay soo wateen ay dhammaystiranayaan, labada macnoba waa la yidhi. Yuriiddu wuxuu doonayaa bay yidhaahdeen an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna inuu idinka saaro haddaa qibdiyiinta tihiin. Famaadaa ta'muruun, maxaa amraysaan arrinkaas? Bal rogroga oo maxaa idinla tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, hadalkuna wuxuu ka macaan yahay yuriiduda inuu Fircoon leeyahay. Fircoon baa wuxuu yidhi maxaa ay amri lahaydeen ee igula talin lahaydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen kolkaa arjih, ha ku degdegin, arjih, u kaadi, cagta u dhig. Wa akhaahu, Muuse iyo walaalkiisa, nin gacan fudud baanu kugu ogaynoo markiiba la duulo eh, maanta cagta u dhig Muuse iyo walaalkiis. Wa arsil, diro oo dir, filmadaa'ini, magaalooyinka aad ka talisana, xaashiriina, cid kuu soo ururisa cilmiga sixirka intii taqaana ee aad iyo aad ugu fogaatay, cid u diro ha laguu soo ururiye. Oo nimankan mar walba dee ilayaynaan gacanuun isticmaaline, nimankan aynu qancinno, maadaama wixiisu sixir yahay, zamanka aynu joognana sixirku yacni cilmiga ugu sarreeye yahay, haynu rag u keenno sixirkaas inaga buriya. Xaashiriin diro, ciidan diro kuu soo ururiya. Hadday kuu soo ururiyaan, ya'tuuka, way kuula iman oo kuu keeni ciddaad diratay, bikulli saaxirin caliim, nin sixirka saaxir ahoo caliim ku ah weliba cilmiga sixirka ayay kuu keeni doonaan. Waa gar buu yidhi, waa yahay. Tii buu qaatay. Sixiroolayaashii baa la soo ururiyey, tiro ay ahaayeenba. Wa jaa'a, waa yimid, asaxaratu, saaxiriintii ayaa waxay u yimaadeen Fircawna. Qasrigii Fircown baa la keenay, waa la wada gorgortamay. Fircawn iyo qowmkii sixiroolayaasha ahaa maanta hadduu baahday inay fursaddaa ka faa'iidaystaan ayay damceen. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixiroolayaashii: inna lanaa la ajran, abaal sowma yeelanayno? Inna lanaa, waxaa noo sugnaaday, la ajran, abaal. Way sii qorshaysteen, abaal baannu leenahay, in kunnaa, haddaan noqonno, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa adkaada. Haddaan Muuse iyo walaalkii kaa jebinno oo aan ka adkaanno, abaal baannu leenahay, sow ma ahan? Qaala Fircawnu nacam, haa buu yidhi, abaal la'aan haba soo dhigina meesha. Wa innakum, idinku abaalka iska badaaye, la min almuqarabiina, waan idiin dhaartaye, min almuqarabiina, ma idinkaa qasrigaygaba ka baxaya, inta iigu dhow een la tashadaaba noqon doontaan. Cidda ugu dhow ee ii soo dhowaatay aan la tashado maba ku noqonaysaan dalkiinna, halkaan idiin soo raraya. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka Goortii fagaaraha la isugu yimi, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, laba kala dooro Muuse, imaa an tulqiya, adigu inaad horta tuurto waxaad dadka tusayso, soo bandhigato wacdarahaaga, wa imaa an nakuuna iyo inaan aan wa imaa iyo an nakuuna inaan ahaano naxnu annagu almulqiina kuwa tuura. Ma adaa ku horrayn mise annagaa ku horrayna, ayay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi, ilaan Muuse waa kalsooni badan yahay, alquu bal tuura ayuu yidhi, idinku waxaad haysaan soo rida. Falammaa alqow, markii ay daadiyeen, saxaruu waxay indha daraandariyeen acyunannaasi, dadka indhahoodii bay sixreen. Wastarhabuuhum, aad iyo aad bay dadka u cabsigeliyeen. Rahbigu waa cabsida. Ummaddii meesha joogtayna aad bay u argagixiyeen. Wa jaa'uu waxay keeneen bisixrin cadiimin, allaylehe nimankaas waxay la yimaadeen sixir aad iyo aad u weyn bay la yimaadeen. Wa awxaynaa waxaanu waxyoonnay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaannu la hadalnay baa Ilaahay yidhi. Waxaannu u waxyoonnay an alqi, tuur baannu ugu waxyoonnay, casaaka, ushanaad haysato iyo bakooraddan sii daa. Fa idaa hiya, markuu sii daayeyba, fa idaa hiya waaba iyadiyo markiiba shaqadeedii bilowday oo talqafu waxay gurubsanaysaa maa yuufakuuna maa ya'fikuuna, waxay been abuureen, wixii been abuurka ahaa ay sameeyeen ayay gurubsatay, way liqday, way liqday. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa soo degey oo dhacay oo caddaaday. Wa batala, waxaa baatil noqday maa kaanuu yacmaluun, wixii ay hayeen kuwa sameeya, wixii ay isla maxaanku idhaahdaa ay aada ugu dadaaleen, ay islahayn waa ku guulaysanaysaan, wuu fashilmay baa Ilaahay yidhi. Fagulibuu, waa laga adkaaday, hunaalika garoonka iyo halkaa waa lagaga adkaaday Fircawn iyo qoomkiisii. Wanqalabuu waxay noqdeen oy gaddoomeen saakhiriina, iyagoo aad iyo aad u xaqiran oo dullaysan. Markay halkaa marayso, wa ulqiya waxaa la riday asaxaratu, sixiroolayaashii baa la daadiyey, saajidiina xaalay yihiin kuwii Rabbi u sujuuday. Markay arkeen sixiroolayaashii xaaladda Nebiyullaahi Muuse uu banka soo dhigay inaanu sixir iyo noociisa ahayn, kuwii ugu horreeyey ee diinta Nebiyullaahi Muuse qaatay bay noqdeen. Markiibana ficil bay kaga jawaabeenoo way wada sujuudeen. Dhammaan waa la daadiyey, xagga Rabbi ayaa looga oggolaaday inay daataan. Asaxaratu, nimankii maanta sixiroolayaasha ahaa, saajidiina iyagoo sujuudsanoo mu'miniina bay daateen. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay sujuudda ka soo tooseen, aamannaa, waannu rumaynay, birabbialcaalamiina, uumiyaha dhammaantood rabbigooda ayaannu rumaynay bay yidhaahdeen. Oo haddaad Fircawnow rabbinimo sheegan jirtay, Rabbiga caalamka oo dhan baannu rumaynay. Rabbiga caalamkana adiga kuuma jeedno ee Rabbi Muusa wa Haaruuna rabbigaan u jeednaa waa Rabbiga Muuse iyo Haaruunu Rabbiga. Oo maxay ka inxiraasayaan? Wuxuu odhan jiray ana rabbukum alaclaa. Fircawn baa dadka wuxuu ku haystay anigaa rabbigiinna ah. Markaa si ay u bayaamiyaan inaanu Fircawn rabbi ahayn ayaa waxay yidhaahdeen caalamkiiyo uumiyaha rabbigoodaan rumaysannahay. Ka beddelo Rabbi Muusa wa Haaruun, waxaan u jeednaa Muuse iyo Haaruun rabbigooda. Lasta anta rabban, adigu rabbi ma tihide, Rabbiga xaqa ah baan rumaynay. Fircawn geedismaris buu ahaa aad iyo aad isu rogroga. Qaala wuxuu yidhi markaa Fircawnu, Fircawn xaaladdu inay faraha ka baxday markuu arkay ayuu markiiba la hadlay sixiroolayaasha kuwii ahaa ee mu'minka noqday. Wuxuu ku yidhi aamantum, miyaad rumayseen, bihi ay biMuusa, ma waxaad rumayseen Muuse, qabla an aadana lakum, ka hor intaanan idiin oggolaanin, lakum idinka. Dhinac baynu ka wada jeednay, qaran baynu wada difaacanaynay, maxaa idinku wacan inaad qaranka khayaamaysaan si aynaan ugu talagelin aad iigu wacad furtaan oo iigu badhi furtaan? Haddaa wax aragteen talaa layskula soo noqdaay, maa ii soo noqotaan, maa idan i weyddiisataan oo tidhaahdaan wax naga yaabiyaan aragnaye Fircawn aan diinta wada raacno. Arrinka noocaasa anigu uma arko diin raacide. In haadaa ay maa haadaa, arrinkanaad samayseen ma aha. In haadaa, inna haadaa arrinkani lamakrun waa shirqool makartumuuhu aad u soo maleegteen filmadiinati magaalada. Waa shirqool iyo makri iyo yacni xadhig maleeg aad u soo xidheen magaalada, qasdigiinnuna yahay idinka iyo Muuse litukhrijuuhu inaad ka saartaan minhaa magaaladan ahlahaa ehelkeeda. Idinka iyo Muuse waa wada tashateen.
Waxaana ugu tala gasheen inaa isu kay feeraarisaan oo idinkuna macayga iska dhigtaan, dabadeedna aad tidhaahdaan annagaa ku difaacayna. Labadiinnuna hoosta ayaa ka xidhiidhayseenoo waa qorshe aad soo degteen oo rabteen inaad magaaladan dadkii lahaa aad ka mulki wareejisaan. Qaabkaasuu u dhigayoo maxastii iyo dadkii garoonka joogay ee dadweynaha ahaabuu u tusay in lagu duulimaad yahay karaamadooda iyo arladooda iyo dhulkooda. Aniga la iguma socdo buu yidhi qowmi ahow, ilaahnimadaydana laguma socdee, idinkaa la rabaa in dhulka laydinka qaado. Markiiba wuxuu taabtay halkay u nuglaayeen dadku. Wuxuu ku yidhi markaa Fircawn baa yidhi, aamantum miyaa rumayseen bihi Muuse qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin horteed. Inna haadaa arrinkani waan dhaartaye makrun waa shirqool, makartumuuhu aad shirqoosheen filmadiinati magaalada, litukhrijuuhu minhaa inaad magaalada xaggeeda ka saartaan baad rabtaan ahlahaa dadkii u dhashay. Fa sawfa taclamuun, taana idinka yeeli maayo, waad ogaan doontaan wakhti dhow. La uqaicanna waan dhaartay oo waan dhaartay buu yidhi Fircawne, uqaicanna inaan googooyo aydiyakum gacmihiinnaan jari, wa arjulakum iyo lugihiinnaan googoyn, min khilaafin si isweydaar oo talantaaliya ayaan gacmaha iyo lugaha idinkoo nool idiin goyn doonaa. Uma dabadeedna la usallibannakum waan idin deldelayaayoo waan idin salbinayaa ajmaciina intaa ka tira la egtihiinba. Nimankii difaacayay qaranka daqiiqad gudahood icdaam buu ku wada xukumay. Waxaa la yidhaahdaa culimmada qaarkood ay yidhaahdaan, Abu Isxaaq wadaadka waxaanku idhaahdaa taariikhda caalamka qora, kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay 15,000 oo sixiroolay ahaayeen, laakiin qowlka ugu dhadhow inay 72 ahaayeen baa loo badinaya, oo weliba xulkii iyo qadhaadhaytigii qaranka ahoo aqoonta wakhtigaa aad loo yacni loo qadariyaana cilmiga sixirku ahaa. 72kiiba wuxuu ugu ballan qaaday inuu isweydaar u goyn doono gacmaha, markuu ay dhintaanna inuu deldeli doono oo meel ka soo laalaadin doono intay ka qurmayaan. Hal su'aal isweydii, nimankanu waa aqoon-yahankii dalka, waa intii xulka ahaydee la soo ururiyey. Garoonka markay yimaadeenna waa tanoo way islaameen. Muuse iyo Haaruunna meesha way joogaan. Nimankanu waa Qibdiyiin, qaranka dadkii aqoonta u lahaa weeyaan ee mutacalimiintooda ahaa. Tolkood baa maanta dalka haysta oo talinaya. Dhammaan 72kiiba wuxuu ku xukumay dil. Sababtan waxaa keenay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ayaa sababta lahaa. Haddaba waaye Fircawn, ileen Haaruun iyo Muuse waa kuwan, tol aad uga baqanaysaa ma jiro oo reer Bani Israa'iil dhammaantood adigaa cagta hoostooda ku haya. Ciidan jabhadahoo bannaanka ku maqan oo hubaysan oo kugu soo maqanna ma ogid oo reer Bani Israa'iil ah. Haybad adduun oo aad ku og tahay oo maal bay kugu fangaraynayaan aad leedahay ma jiro. Dhammaan reer Bani Israa'iil wiilashoodana waad gowracdaa, hablahana waad daysataa. Waxaa meesha socdaana waa Muuse iyo Haaruun. Haddaanay cilladaadu ahayn cudurka fardaha gala dameeraha laga gubaa Fircawn, dee Muuse iyo Haaruun bay ka dhowday hawsha maad qabatid. Labadan wiil ee aan cid allaaliya cid difaacaysaa jirin, ee haddana weliba dowladdaada bartamaheedii jooga ee ciidankaagii ku gadaaman yahay, maxaad labadan arrinta uga qaban weyday? Cilmi baa ku jira. Markii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun risaalada Ilaahay u soo diray, Ilaahay bay la hadleen. Waxay Ilaahay ku yidhaahdeen, innaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa. Ilaahay ow ninkaad og tahay waa nin dhiiran oo gacan fudud, waa ninka ilaa xaaskiisii uu qabay markay muslimtay intuu afarta baabaco masaabiir kaga taagay, farjigana musbaar kaga taagay buu ahaa. Manaxaan naxariis daran buu ahaa. Muuse iyo Haaruun yaa ka hor jooga waa yahay. Waa labadoodoo keliya, dabaabaad ma wataan, ciidan difaacaya ma wataan, meel bannaankaa kama soo hadlayaan, caasimadda dhexdeedii bay joogaan. Ilaahay wuxuu yidhi, laa takhaafa, Inanii macakumaa asmacu wa araa. Cabsi meel iska dhiga Muusiyo Haaruunow, anaa idin damintay, anigaa idin ilaalinaya. Marka wuu ku dhici waayey inuu Muusiyo Haaruun uu maxkamadeeyo. Raggii dalka u dhashay ee 72-ka aqoon-yahanna gelinkii horena waxay ahaayeen sixiroolayaal baa laydhaa, gelinkii dambena shuhaday noqdeen. Sidii uu amray, inkastoo Qur-aanku aanu sheegin, haddana go'aankiisii wuu fuliyey bay yidhahdeen culimmada tafsiirku. Arrinkaasi waxay ku tilmaamaysaa cidda Ilaahay magangeliyo. Low anna jamiica annaas, makhluuqoo dhani hadday isugu tagaan inay wax ku yeelaan, laakiin aanu Ilaahay ugu talagelin in wax lagu yeelo, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Ilaahay bay u maganahaayeen, magantoodii waa loo dhaafi waayey. Magantii Ilaahay Muuse iyo Haaruun waa loo mari waayey. Waxay iska taxtaxaashinayaan magaaladii, caasimaddii reer Masar bay iska taxaashanayaan. Markii dambena tallaabo labaad buu qaatayoo markuu sixiroolayaashii uu laayey ayaa haddana Muuse wacdigii iyo waanadii ma daynine, haddana Muuse u yeedhay. Wuxuu yidhi: Muuse, arrinka waan kula hubinayaa, Ilaahan aad sheegaysana waan baadi doonayaa, wakhti isii. Haamaan baan ku odhanayaa fooq ii dhis samaawaadka ku shareeran, dabadeedna waxaan doonayaa bal inaan attalicu ilaa ilaahi Muusa. Guurtidii buu ku yidhi: waxaan rabaa inaan fooq dhiso, fooqaana waxaan odhanayaa, waxaan u xil saarayaaba wasiirkayga Haamaan, inta fooqaasi socdo ninkaasi hay nabadgeliyo. Fooqa yacni samaawaadka ku shareerani intuu soconaya waa sanawaad buu soconaya, waa si uu maxaanku idhaahdaa uun hadba meel uu ugu jeediyo yacni khayaali ah. Markii taas ay waxba ka socon waayeenee muddo la yidhi war Muuse uu ninkani dee Ilaahay buu baadi doonayaa ee ku simal intuu xaqiiqada gaadhayo, ayaa markii dambe markay taasi ka soo oodantayna waxa uu yidhi: idaaya, ninkani wuxuu rabaa inuu diintiinna beddelo, e waxaan samayn doonaa reerkuu ka dhashay wixii wiil u dhashay oo dhan waan gowracaya, hablahana waan daysanaya. Taana mudduu ku waday oo midida laba jeer buu go'aankaa qaatayoo markii Nebi Muuse dhalan doonay marka wuxuu go'aansaday inuu Muuse aanu dhalanin. Waa kii ilaa 60,000 oo wiil oo reer Bani Israa'iil u dhashay qiyaastii, waa kii unuunka ka guray iyagoo sabiya. Muusena Ilaahay baa badbaadiyey. Mar labaadkii markay diintu soo ifbaxdayna tii oo kaluu bilaabay Fircoon, marba geed buu ku gabanayey, marba hal diidaniileen geeday ku xoqata ma weydoe. Aakhirkii waa kan haddana sixiroolayaashii markay islaameen waa kan googooyey. Wuxuu yidhi markaa Fircawn: lawaqaticanna, wallaahi baan ku dhaartay waan jarjaraya, aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinnaba, min khilaafin si isweydaara, uma dabadeedna la usallibanna waan laalaadin, ajmaciina dhammaantiin intaan idin deldelo ayaan bakhtigiinna meel ka lulaya. Qaaluu waxay yidhahdeen nimankii muslimay: innaa annagu ilaa rabbinaa munqalibuuna. Waadna dili kartaa, miyaadna ciqaabi kartaa markaan dhimanno? Innaa annagu bay yidhaahdeen ilaa rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisaan, munqalibuuna aan munqalibuuna u gadoomaynaa. Oo haddaadna dishay Ilaahayn baaban u gadoomaynaa, shuhadaan ba noqonaynaa. Wamaa tanqimu mina, miyaad nagu ceebayna? Wamaa tanqimu mina, naguma ceebaynaysid oo eed kale nooma haysid. Wamaa tanqimu, nagu eedayn maysid, minaa annaga ilaa aan ka ahayn an aamanaa, inaan rumaynay baad eed nooga dhigaysa, biaayaati rabbina, mucjisooyinka Ilaah inaan rumaynay baad eed nooga dhigaysa, lamaa jaa'adnaa, markii mucjisadu noo timi. Lamaa goortii jaa'adnaa ay noo timid inaan xaqii rumaynay iyo mucjisadii, ma intaasaa nalagu eedaynaya dembi noqotay? Haa buu yidhi. Ilaahay bay markaa xaggiisa u carareen waxayna: rabbanaa, rabbigayo, afriq, nagu afgembi, calaynaa dusheeda, sabran, sabir xaddhaafoo aad nagu fatihiso Ilaahowna sii marka uu Fircoon doonaya inuu diinta naga fitneeyo. Watawafanaa, Ilaahayow na oofso, muslimiina, annagoo muslimiina. Ilaahayow ciqaabkaa Fircawn diintayuu naga fitnaynayna, islaamnimo nagu dil bay yidhaahdeen. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen mala'ii min qowmi Fircawna, Fircawn mali'iisii waxay ku yidhaahdeen: ar Fircawn xaggeed xaajada ula kacday? Ile nimankan wax ma bi'inine, Muuse iyo Haaruun baa baaweeyey, labadan wiil maxaad u eeganaysaa? Labadan wiil ee hawshaba inoo keenay maxaad u eeganaysaa bay ku yidhaahdeen.
Wa qaala almala'u waxay yidhahdeen min qowmi fircawna, Fircawn qowmkiisii, odayaashii qowmka Fircoon ka mid ahaabaa intay isu soo urursadeen waxay ku yidhaahdeen Fircawn: atadaru, miyaad tegaysaa, waad daynaysaa, Muusa, Muuse iyo wa qowmahu iyo inta rumaysay, liyufsiduu fi lardi, inay arlada fasahaadiyaan? Towxiidkii bay fasahaad ka cabbirayaan. Wayadaraka, wuu kaa dhaqaaqayaa adiga iyo wa aalihataka, ilaahyaalkaagaba wallaahi cidluu kaaga dhaqaaqi, dadka wuu kaa kaxaysan, adigoo meel cidle a taagan baad arki doontaa. Fircawne, xaajadan maxaad u eeganaysaa? Wiilkan maad qabatid intay dhowdahay, isaga iyo inta rumaysayba waad kari kartaa. Atadaru, miyaad iska daynaysaa Muuse, miyaad daynaysaa, wa qowmahu iyo qowmkiisa miyaad faraha ka qaadaysaa, liyufsiduu fi lardi, si ay arlada u fasahaadiyaan? Wayadaraka, wuu kaa tegi adiga iyo wa aalihataka, ilaahyaalka laguu soo maree la caabudo. Isagoo anigu ilaaha weyn baan ahay buu odhan jiray, asnaamtaana cibaadada ii soo mariya, ana rabbukum ulacla, anuu rabbiyada la caabudo ka ugu sarreeyaan ahay, asnaamtaa yaree la ii soo marinaya cibaadadana samaysta. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, hadallada Fircoon bay ka mid ahay. Ilaahnimadaada wa ilaahataka waa qiraa'o kaloo sabciye ah. Wayadaraka, wuu kaa dhaqaaqi Muuse adiga iyo wa ilaahataka, ilaahnimadaada, labadaasuu meel kaga dhaqaaqi, cidlaad istaagi doontaa ee intay dhowday xaajada qabo. Qaala wuxuu yidhi marka Fircawn: sanuqatilu, iska daaya anaa aqaan, sanuqatilu, waxaan layn doonnaa, abnaa'ahum, ubadka loo dhalo ayaan dili doonaa wiilashaa, wanastaxyii, waan daysan doonnaa, nisaa'ahum, hablahoodana waan daysan doonnaa. War ilmaha yare sabiga iminka dhashay maxuu geystay la odhan kari maayo, ila waa Fircoone. Wa innaa annagu bay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, wa innaa annagu fowqahum, dushooda reer Bani Israa'iil, qaahiruuna, annaga awood ku haysanna, niman aannu muquunin karno weeyaanoo carruurtoodun baan layn doonaa, yaan cid u kacdaba ha waayo. Qaala Muusa liqowmi, markay xaajadu halkaa marayso ee go'aankaa Fircoon uu qaatay, ayaa Nebiyullaahi Muusa wuxuu leeyahay: adkaysta oo dhaxda geejista, waa la isa soo galay, waa la is-imtixaamayaa, oo islaamka iyo iimaannimadu waxay u baahan tahay adkaysiye. Qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi liqowmihi, qowmkiisa: istaciinuu billaah, Ilaahay gargaarsada, wasbiruu, oo sabra oo debnaha qaniina, ina alarda, dhulkan, lilaahi, Allah iskale, yuuriuhaa man yashaau, cidduu doonuu Ilaahay dhaxal siin doonaa, min cibaadihi, oo addoomihiisa ka mide, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhibtu haba dheeraato, culaysku haba batee, waxaan idiin ogahay cidhibta dambe muttaqiinta iskale. Saasuu markaa Muuse ku yidhi qowmkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: uudiina, waa nala kadeeday, min qabli, qabla risaalatik, intaanad adigu noo imanin ee aanad rasuulba sheeganin ee rasuulnimadaada aanan lagugu soo dejin horteedba dhib iyo hawl way noo ahayd. Min qabli an ta'tiyana, intaanad adigu noo imanin horteedba waana la imtixaamay. Wa min bacdi maa ji'tana, intaad noo timidna dhibtii sidii unbay u taagan tahay, horraysiya dambaysaba dhib bay noo tahay bay yidhaahdeen. Qaala markaasuu Muuse ku yidhi: casaa rabbukum, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuhlika caduwakum, inuu halaago cadowgiinna, wayastakhlifakum, Ilaahay dabadeed uu idiin dhiibo, istikhlaafku uu idiin bedelo oo yacni arlada aa qabataan, fil ardi, dhulkan Ilaahay in idinka la idinku wareejiyo baa dhici doonta, oo fayandura, waa uu eegi doonaa Ilaahay, kayfa tacmaluuna, bal idinkana adduunyada waxaad ku soo biirisaan iyo sidaad u dhaqantaan, taana waa la eegi doonaa, ayuu Nebiyullaahi Muuse ku yidhi. Waxaadse ku bishaaraysataan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinka iyo Fircoon idinkala xukumi doono, Fircoonna uu halaagsami doono. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsi min athamaraati lacallahum yadakaruun. Walaqad lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilahay yidhi, akhadnaa, waanu ku qabannay, aala fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii, bisiniina, abaaro. Asiniin jamcu sanatin weeyaanoo waa abaarta. Abaaro ayaan isu dabagelinay Fircawn iyo qowmkiisii. Wanaqsin, iyo inay hoos u dhacdo, min athamaraati, miisaanka yacni heerkii dhaqaalahana hoos baan u dhignayoo midhihii bixi jiray way yaraadeen. Lacallahum yadakaruun, intaa waxaan eegaynaa bal inay waantoobaan. Fa idaa jaa'athum alxasana, marka ay wanaaggu yimaadiyo barwaaqadu, marka abaartu jabtee wanaaggu yacni barwaaqa timaadana, qaaluu, waxay odhanayaan: lanaa haada, tan annaga iskale, annagaa mutaysannay. Marka barwaaqada iyagaa ku yacni ku faano, waxay dhahaan: annagaa mutaysannayoo ilaahyaalka iyagii baan barinayo, Ilaahyaalkayagii baa cadaabkii iyo abaartii naga jebiyey oo tan waa mid xaggayaga ka timi, ayay yidhaahdaan Fircoon iyo qoomkiisu. Wain tusibhum hadday haleesho sayi'atun, hadday dhibaatiya abaari timaadana, yatayaruu waxay baasaystaan Muusa, Nebi Muuse iyo waman macahu iyo inta raacday. Nebiyullaahi Muuse iyo inta raacday bay yidhaahdaan, idinkaa aafadan iyo abaarahan iyo cudurradan idinkaa noo sababayoo diin aan la aqoonin dalka la soo galayoo caynkan iyo caynkan bay ku yidhaahdaanoo mar allaale markay abaari timaaddo waxaa loo food saaraya Nebiyullaahi Muuse iyo inta raacday. Alaa hooyaay maqla oo dhegaysta, innamaa in kale maa taa'iruhum baasaysigiiyo waxay baasaysteen cindallaahi Ilaahay hortiibuu ka yimi, walaakin hase yeeshee akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, in Ilaahay abaar iyo barwaaqaba maamulo taa cilmigeeda garan maayaane Fircoon bay moodayaan inuu Ilaah yahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Nebi Muuse ku yidhaahdeen, mahmaa mar kastoo in kastood ta'tinaa aada noola timaaddo bihi shay oo min aayatin aayad iyo mucjiso uun ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qowmkii Fircoon Nebiyullaahi Muuse iyagoo ugu quusgoynaaya oo ay leeyihiin ha naga sugin inaan ku rumayno, waxay yidhaahdeen mahmaa indhan oo ama in kastoo ta'tinaa bihi aada noola timaaddo waxuun oo min aayatin aayad ah, litasxarana adigoo na sixraya bihaa aayadda aad la timidna aad uga jeeddo inaad nagu sixirto, famaa naxnu laka bimu'miniin, famaa naxnu annagu ma ahaanayno laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumeeya. Bal maad waxa adduunyada waxaa mucjiso taalloo dhan noo keentid, kaa qaadan mayno, kugu rumayn mayna bay yidhaahdeen. Fa arsalnaa calayhim waxaannu ku sallidnay dushooda aduufaana, roob dabayla wata ayaannu isu daba joojinnay, duufaan baa la yidhaahdaa. Markaasuu arladii oo dhan kharribay. Waljaraada, roobkii intii yaraydee midhahee ka soo baxdayna ayax baan uga dambaysiinnay. Waalqummala waxaannu ku sallidnay injir ama daaniye, labadaba waa la yidhaahdaa, oo midhihii yaraaye uu ka soo hadhay jaraadkii ayaxana daaniyan kaga sallidnoo wada dalooliyey, ama qummal injir baanu ku sallidnayoo jidhkooda oo dhan ayay sidaa u dhexxulaysay. Wadafaadica waxaa kaloon ku sallidnay makhluuqaad rah la yidhaahdo, difdac ayaa dafaadic lagu jamciyaa. Markii dhulkii uu wada biyo noqday ayaa rihii tarmay, markaasuu guryihii ugu yimi isagoo raxan raxana. Markay dabka shitaan wuu ku daataa, markay biyo soo shubtaan wuu kaga daataa, markay cunto karsadays yidhaahdaan wuu kaga daataa. Wax loo maaro waayey buu noqdoo Ilaahay uu ciiddaa ka badiyey. Rahaasay waxna ka cuni waayeen, waxna ka cabbi waayeen. Waddama mid kaloo shanaad baa timiyoo dhiig baa Ilaahay ku salliday. Maxaa dhiiggaasu yahay? Ceelka markay biyaha ka soo darsadaan, intuu ceelka ku jira biyuhu waa biyo caadiya. Wadaantooda markay biyuhu soo galaan dhiig fadhiyo xinjiruu noqdaa. Koobka markay ku shubtaan dhiig fadhiyo xinjiruu noqdaa. Biyaha isticmaalays yidhaahdaanba Ilaahay xinjir buu ka dhigay. Aayaatin mufasalaatin, aayado kala socsoocan bay ahaayeenoo midba mar buu dagaalka soo galay intaasoo ciidana. Fastakbaruu way iskibriyeen qowmkaasi, wa kaanuu qowman mujrimiin. Sideedaba qowm mujrimiin oo eedaysanayaaloo dembi qabayaala bay ahaayeen. Walamaa waqaca calayhim alrijzu, walamaa goortii waqaca uu dhacay calayhim dushooda alrijzu cadaabkii Rabbi markuu yimaado, ama duufaan ha noqoto, ama ayax ha noqoto, ama injir ha noqoto, ama dafaadic iyo rax ha noqoto, ama biyahoodoo dhiig noqday ha noqotee, mar kastoo mashkeladii timaadaba qaaluu waxay yidhaahdaan yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuug, bimaa cahida cindaka, ballankii uu agtaada yacni adiga ku siiyey ee fiicnaa ayaannu yacni kugu barinayn, Ilaahay noo tug. Lain kashafta haddaad naga faydo cannaa annaga alrijsa, cadaabkaa iminka aanu ku jirno haddaadna yacni baryadaadaana lagaga dulqaado, lanu'minanna laka, waannu ku rumayn doonnaa oonu ku rumayn doonnaa, walanursilanna macaka, waannu ku raacin doonnaa la jirkaaga banii Israa'iila. Mar allaaliya marka duufaanadii yimaadeen ay joogsan waayeen, Muusey ku soo carareen. Muusow rabbigaabay yidhaahdeen. Markuu barye duufaanadii joogsadeen ayay halkeedii ka noqdeen. Waljaraada baa haddana yimi, mudduu haystay, Muusow bay yidhaahdeen, Ilaahay baa ka dulqaaday. Walqumala baa timi, markaasay rumayn waayeen, Muusow bay haddana yidhaahdeen. Mar kastoo mucjisa timaadaba isagay u soo cararaan, waxayna ballan kula galaan inay diinta qaadanayaan, addoonnimadana ay addoonsigana ka daynayaan reer Bani Israa'iil.
Falamaa goortii kashafnaa aan faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii ilaa ajalin, ilaa muddana aanu sugnay, hum iyagu baaliquuha ay gaadhi doonaanna aanu ku sinnay, waa wakhtiga yacni la halaagi doono, ilaa muddadii la halaagayay intii u dhaxaysay markaan daynay, idaa hum waaba iyagii oo yankuhuuna gadaal gadaalu noqonaya. Mar allaaliya markaan cadaabka aanu ka faydno oo aanu muddadii la halaagayay ee gaadhi lahaayeen aanu la sugnay, idaa hum waaba iyagii oo yankuhuuna, waa iyagii oo gadaalun u sii noqonaya oo dib u guranaya. Faintaqamnaa minhum, waan ka aargudannay. Fa aqraqnaahum, markaasaanu biyo aanu ku hafinnay filyami, badda ayaanu intoodii awoodda lahaydba aanu ku halaagnay. Biannahum, sababtuna waxay ahayd, kadabuu biaayaatina, aayadahayagay beeniyeen darteed baanu badda ugu hafinnay. Wa kaanuu waxay ahaayeen canhaa haafiliina, aayadaha aad iyo aad bay u mooganaayeen oo may danaynaynin. Wa awrahna alqowma, waxaanu dhaxal siinay qowm aladiina kuwii kaanuu ahaaday yustadcafuuna, kuwii la yaraysanayey ee la dalacsanayey ee la xaqirayey ayaanu dhaxal siinay mashaariqa alardi wa maghaaribaha, bilaad ashaam mashriq iyo maqribkeedaba, halkii cadceeddu uga soo baxday, halkii cadceeddu ka dhacdo inta ka dhexlay bilaada Shaam waxaanu midigta u gelinay qowmkii la gumaysan jiray. Allatii bilaaddaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiiha dhexdeeda, waa bilaada Shaame. Wa tamat waxaa hirgashay kelimatu rabbika, Rabbigaa ereygiisii iyo kelmaddiisii alxusnaa wanaagsanayd. Wa nuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Kelmadda la sheegaya waa taas. Waxaanu damacsannahay baa Ilaahay yidhi inaan abaal u gallo qowmkan yani la gumaysanayo oo aan arlada gacanta u gelinno. Sidii baa markaa Ilaahay uu kaga dhabeeyey. Wa tamat waxaa hirgashay kelimatu rabbika, Ilaahay ballanqaadkiisi iyo kelmaddiisii alxusnaa ee wanaagsanayd calaa bani Israa'iil oo wanaagsanayd, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, markii ay dulqaateen. Wadamarnaa waanu burburinay maa kaana yasnacu Fircawnu, Fircawn wuxuu uu sameeyey daara ahaa, wa qowmahu, isagiiyo qowmkiisu ay sameeyeenee gurye ahaana waanu burburinay. Wamaa kaanuu yacarishuuna, iyo wixii cariishka u dhiseen, beerihii cinabka ahaa ee cariishka loo samaynaya faraha badnaana iyagana waanu burburinay. Wajaawasnaa waxaanu ka tallaabinay bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baan iyaga ka gudbinnay. Fa atow calaa qowmin, waxay soo mareen nima qowm meel deggan oo gaalo ah. Wallahu subxana wa tacala aclam. Halkaa inagu shaqaaco.